Ka mid a dadka iyagoo ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen nadaafad darro soo food saartay saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cashuurta laga qaada ganacsatadani oo ay sheegeen lacagta ay dowladda hoose ay ka qaado in waxba aan loogu qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan markii dowladda hoose, halkan markii ciiddii Carafa la joogay, halkaa baad bay ku qaadaysay. 10,000 oo shilin baa neefka laga qaadayay. 3,000-na horey baa loo qaadi jiro. Taasi waa adhiga. Waxaanu ku qabanaynaa baa layidhi, 10-kaa soo saayidinay gidaafaddan naga xaadhaynaa baa layidhi. Wax alla wax la xaadhayna may jirto. Markii ciiddii laga baxay ee dadku ciidal odxa ahayd, dhulka hadda qurun baan mari kari weynay, waayo waxaanu aragnay qurunkii baa isgaadhay. Horta dawlad dadka dar yeesha ma hayno. Waxaa dhibtaa koowaadna waxaa ugu wacan dawladda hoose. Halkan lacag baaday naga qaadaan.
Shaweynta reer Boorama, qoladeeda dilaaliinta iyo dadka maxaan ku rahaa ka qanacsada xoolaha, halkan sayladda aad baan ugu dhibannahay. Dhib weynaan qabnaa, hadh ma haysanno, biyo ay xooluhu noo cabbaan ma haysanno, meel neefka naga baxsanayo dayr noo waabsha ma haysanno. Runta horta meeshu meel saylad lagu sheega ma aha oo dhaqankii sayladdaba male. Rag xamagta uu naga goostana way noo soo shaqo tagaan. Waxaana laga qaadaa 13,000 baa laga qaadaa neefka adhiga ah. Neefka ishinkaa waxaa laga qaadaa dhowr iyo 20,000 baa laga qaadaa. Wax lacagtaas meelay ku dhacaysa waxna lagu qabanayaa ma jirto. War waxan maxay ku dhaceen haddaan idhin? Waxna la yidhi waxaa soo sharciyey maanyarka oo waa nadaafadda meesha oo qashinkiiyo qurunka laynagaga xaadhayaa. Haddii qashin wax lagaga qabanayo, qashin lagu xaadhayo, war lacagtu dee maxaa lacag qama bixiyaan idhi. Waa adiga arkaya qashinka meesha waxa noo yaalla. Qarmuun xoolihii baa didaya, iska daadade, xoolihii baa didaya oo joogsan kari la.
Lagu yidhi waxaan ku xaadhaynaa xoolaha ay odxada loo qalanayo iyaa nadaafad ahaan idinka xaadhaynaa, idinkaga xaadhaynaa. Saddexdaa cishe ee ciidda iska bixiyaa la yidhi lacagtii. Waanu bixinno, waxaan haddaan nadaafad ku helayno waxba kama qabna, waan bixinay lacagtii. Kolkay lacagta qaadeen baa noogu dambaysa. Xaggay u ciid tageen ma garanayno. Mas-uulka ka ah gobolka Awdal inay aragto waxaan tallaabana ka qaadan rabnaa anagu. Tallaabana waxaanay ka qaadaan. Hadday ka qaadi waayaan, waxaan rabnaa inay dawladdu iyaga tallaabo ka qaaddo, sharcigaan rabnaa anagu.
Mooyinka Somaliland lacag ka saa'ida lanaga qaadaa annaga, maxaa dha cashuur ahaan. Maanta intii ka dambaysana ma bixinayno. Lacagta waxaa lanaga qaadaa neefka xoolaha adhiga ah 3,000 oo Somaliland lahayn ayaa lanaga qaadaa. Suula ma hayno. Waa sida odaygu u dhigay mala hadda waxay iidda u tegeen baan u malaynaya Itoobiya iyo dhulkaa u sheegay. Weli way maqan yihiin oo ma hayno. Gegada la keena way ka dideen, annaguna qarmuun baaba joogsan kari lahan. Markaas sidaa darteed lacagtaas saa'ida aan Somaliland lahaynna waan bixinaa annagu ee cashuurtaa.
Annagoo masaakiin oo ubadkayga siday ku nool saan iskool kaga bixinayna, sidaan ku hana waxa ku nolosha ku dabarayna Ilaahay una yaqaano, ayna dawladna noogayn oon cadceeddaa taagannahay, ayay sad naga qaadaan neefka qura 6,000. 6,000-daa kunay naga qaadayaan. Waxaan ku yidhi aroortii xaarashaan ku silbanaa, cadceed baan taagannahay, gidaafadda qashinka, hilibkii oo imika waxaan ku yidhi iyaana lagu soo rogay, qarmuun baan taagnaan kari laanahay. Xoolaha baktiyey waa inagaa arkaya, gidaafaddu intay laag tahay waa inagaa arkaya, halkaa baan dhex taagannahay, cadceedu noo dheer tahay. Biyo ma haysano meelaan xoolaha kaga dhaqaalaysano, biyo dawladda xagga dawladda ka socda oo xoolahaasi noo cabaan ma haysano.
Waa nadaafadda bixiyaan nidhi. Kolka horeba geela tobankaasuu ahaa ee macnaha 20 kalaa duldhiga. 10-kii iyo 20, 30,000 bay qaadayeen. Neefka adhigana 13 bay qaadayeen. Waxaas saasay u kala saarsaareen. Wixii habal la qaaday walaalaha meel lagu qaaday. Markaas waxaan codsanaynaa oo u nimidnay meesha arrinkii aan ku dhimanay, ku jactadnay, ku dhimannay. Hadday maamul jiro, hadday odayaal jiraan, hadduu dadweyne wax garanayaa jiro, meeshaas sayladda in dib loogu noqdo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.